Waxaad moodaysa halkii meesha yare la sameeyey inta yaree baanka hareeraheeda ciid baad moodaysa. Waa 5 ayaam baa inaga xiga, xataa maalinta la leeyahay la dabaaldego waa 5 cishaa inaga xiga. Cala alaqal hadday maalintaas ahaan leedahay xamay ahaateen, bal shanta cishaba marka heestaa iyo noocaas iyo nimadaa iyo carruurta ay socdaan, maxaa ka soo baxaya? Dee musiibaa ka dhalanaysa. Wallahi iid baad moodaysa, yacni kaannamaa yowm alciid inay tahay, kaannamaa yowm alciid. War qofka muslimkii waa inuu garto meeshuu ku nool yahay, waa inuu garto xaaladda ay ku nool yihiin, waa inay gartaan dadkani maxay u baahan yihiin, waa inay dadku mas-uuliyadiisa saaraan oo lala xisaabtamo oo carruurta yare la eego oo waxan la eego. Ee walaalayaal, aayaadka aan akhrinay axaadiistaasi waxay caddaynayaan dadka qofka muslimkii inuu garto mas-uuliyadda saaran amaam Allahina. Qofka waa la weydiinaya, carruurtaada waa lagu weydiinaya, ubadkaaga waa lagu, ooridaada waa lagu weydiinaya, cid kastood ka mas-uulta waa lagu weydiinaya. Dadku ha dabaaldegaan, maa fi mushkila. Iyagu hadday waxay u dabaaldegaan ha u dabaaldegaan, laakiin waa in controlling la sameeyo, waa in la maamulaa, waa in la maamulo, lagu maamulaa. In la isficilsado ficil kale wax dan kale looga jeeda in wax walba lagu sameeyo maaha. Waa inay ummaddu danteeda garataa, waddankeeda waxa manfaco waa inay garataa, waddanka waxa anfacaya waa in la gartaa, qarannimada iyo wadannimada iyo maxaa la mas-uuliyaadka iyo xukuumadda waxa anfacaya waa inay garataa. Haddii ay dadku isu soo baxaan waxay doonaan iska sameeyaan, dee waxay noqonaysaa saalix iyo taalixba inay inagu dhacdo oo wax walba maaragtay musiibo kasta oo cidhiidhi kastoo ina haystaa uu inagu labanlaamo ayay noqonaysaa. Marka qofka muslimkii waa inuu dadaalo, waa inuu mas-uuliyadda saaran waa inuu ogaado. Maanta walaalayaal waxaynu ku noolnay runtii xaalad adag. Ilaahay subxaana wa tacaala waa in la baryo, waa in Ilaahay loo noqdo, waa in roobdoon dhaba la tukado, roobdoon dhaba waa in la tukado, waa in madaalimta iyo dadka dulmiga ay laga yaabo inay ku haystaan waa inay madaalimta iska celiyaan. Qofkii qof wax ka waa inuu iska saamaxo, waa in quluubta isu soo jeediyo, waa inay ummaddu garoon keliya iskugu timaado, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo, waa in roobdoon dhaba la tukado, Ilahay la isku xidho, waa in halka aynu 18 May uga dabaaldegayno waa inaan roobdoon u baxno tadarucan, udcuu rabbakum, waa inaynu Ilahay khufya wa tadarruc, inaynu Ilahay isu dhiibno, Ilahay isu dhiibno. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbali doonaa. Waayo Ilaahay waa raxiim. Adigoo wax kasta samaynaya oo Ilaahay la caayayo oo malaa'igta la caayayo oo Subxaana wa tacala ad arkaysa muqadasaadka inaan waxba dan laga lahayn, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala haddana inoo shuba raxmadda. Markaasaa iska keen dhaafaa. Waayo magacyada Ilaahay xaliim baa ku jira. Xaliim, xaliim macnaha ku jira ma garan karna inagu. Yani waxa weeyaan xaliim marka waxa weeyaan waa Allaha kara markaad afxumo la timaanba amba wax kaa soo baxaan inaanay xataa dibnahaagu isku soo noqonin, inaanay xataa dibnahaagu dib iskugu soo noqonin ayay keenaysaa kelmadda xaliim. Yacni in wuu kari karaa inuu markaa kugu joojiyo halka saacadda aad waxaa ku dhawaaqayso, Ilahay subxaana wa tacala ku qallajiyo wuu kari karaa, laakiin waa xaliim. Xaliimnimada waa sidaa. Adigana waxaa laga yaabaa qof maalin isku yar dhacdeen ayaad weligaa yalaa ka laalaada ood qaniinsantay. Ilahina subxaana wa tacaala isagoo malaa'igtiisa iyo Ilaahay arsaaqayey ee kownkan lahaa ee dhulkan lahaa ayaa la caayaya oo wixii la doonada samaynaya. Intaas oo nafba oo ah xaq Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay ayaa kurka laga goynaya maalin walba. Wax alla waxaas Ilahay subxaana wa tacaala xaliim u yahay, iska dhaafaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo dhaafi doonaa biidn illah, laakiin waa inaan mas-uuliyaadka garanno. Innaga keliya waxaynu qaban karnaa ubadkaaga iyo ooryahaaga aad ka mas-uul tahay, cid kast, qof kasta cidduu ka mas-uul yahay waa inuu yidhaahdo sidii ugu macquulsan eed u dabaaldegaysaa waa sidaa, haddaad xusaysa adigu waa sidaa, laakiin waa inaanad wax Ilaahay ka cadhaysiinaya iyo waxaan Ilaahay ku ogolayn waa inaanad la imanin. Mas-uuliyadda taasay noqonaysaa. Laakiin haddaad qofka sii dayso oo qof waliba halkuu doono maro oo sidii iidda maalin walba inta gaari la baabuurta hablaha yar iyo namada intay gaari karaystaan ay dabeetana halkay doonaan soo maraan, iyadoo ciidday ciiddu macaasi isu bedelaysay, maxaad umanaysaa maalin aan Ilaahayba ogolayna Maxaad umalaysaa haddii sidii ciiddii la sameeyo? Ta way kasii darnaysa, waa mudaacafa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqano. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu alayhi wasalama. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.